Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Waa mar kale iyo saaxiibkiin Mr Jamaal oo idin leh. Haddaba asxaabay, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qodob aad u xiiso badan, kaas oo ah sidee lagu gartaa qofka adiga ku neceb. Adigaan idaawanayo, qofku neceb ma jiraan? Sideese ku garataa? Ilaa dadka way badan yihiin. Sidaa aan ka warqabno, waxaan nahay dad bini aadan ah, waxaana ka koobannahay dumar iyo rag intaba, da' walbo ayaana ka koobannahay. Haddaba waxaa ogaataa daawade, ogow in aad leedahay cadow ama dadku neceb, kuwaas oo isagaa dhigayo saaxiib ama dadku jecel. Hoosta ayay kaaga jiraan. Mar walba waxaa laga yaabaa inay kula joogaan, laakiin adiga aadan dareemeynin qofkan inuu yahay qof adiga ku neceb, horumarkaaga, wanaagaaga iyo farxadaadana ay dhibayso. Okay, sidee lagu gartaa qofka inuu adiga ku neceb yahay? Shantan qodob haddii aad ka aragto, haddaba daawade, asxaabteydii, faamilka igu xiranow, waxaa samaysaa qofkaas ka dheeraaw ama isku day inaad goyso. Qodobka koowaad ee aad ku garan karto qofkan inuu yahay qof adiga ku neceb, maadaama hadda qofka si kale aadan ku dareemi karin, maadaama qofka uu kula joogo, laakiin haddii aad ku aragto qodobkan, isla markii waxaad dareentaa inuu qofkan ku neceb yahay. Kow, miseerka badan. Haddii aad aragto qofka oo kaa miseerayo wax walba oo aad samayso, taasi waxay ku tusinaysaa qofka inuu ka xun yahay horumarkaaga iyo waxa aad samaynayso. Haddii aad wax wanaagsan samayso, intuu ku hambaliyeyn lahaa qofkan, waxa uu ku weydiinayaa sidee ku hesha waxan. Haddii aad faraxsan tahay, inta uu kula farxi lahaa, waxa uu ku weydiinaa maxaa u faraxsan tahay, maxaa kaa farxiyey, maanta waa qosloosahay asiga. Macnaha waxaa la rabaa sida saxda ah, qofka ku jecel wuu kula farxaa, wuu kula farxaa. Xitaa iska dhaaf qofka ku jecle, qof bini aadan ah wuxuu doona ha ahaado, waddadaas maraayo, haddii aad xitaa qofka weliga aadan arkin, laakiin qofka aad dareento oo uu ku dareemo inaad faraxsan tahay, waxaa laga yaabaa, maadaama dad bini aadan leeyahay, inuu qofkan iska kaala farxo. Qof faraxsan haddaa maanta aragto, wadda ku aragto ama meel ku aragto ayaa soo joogo oo faraxsan, waxaa laga yaabaa in aadna iska farxdo. Yacni bini aadanka waxaa la rabaa inay isku farxaan, ama qofka jeclaaw ama aad jeclaan. Laakiin haddii aad aragto qof adigoo faraxsan kula farxi waayey, taas waxay caddeen u tahay qofkaas inuu ku neceb yahay, wuu kaa miseeraa. Haddii aad faraxsan tahay, wuxuu ku leeyahay maxaa ku faraxsan tahay, haye, maxaa kaa farxiyey, maxaa aragtay, maxaa heshay, maxaa intaadan adiga u sheegin, farxaddaada aadan la wadaagin, asagaa rabo inuu ku weydiiyo. Wuu kaa miseeraa, miseerkiisa zaa'id xad dhaaf ah. Haddii aa wax yar samayso, wuxuu jecel yahay inuu asagana sameeyo wax yar. Tusaale ahaan, wax ugu yar maxay tahay? Haddii aad gabar tahay, waxaa laga yaabaa inaad soo gadato dahab oo kale, wax yar oo adiga dahab raqiis xitaa inaad soo gadato. Isla marka qofkaas wuxuu isku dayaa haweeneydaas iyadana xaasidka kuga ah inay adina soo gadato. Yacni waxay isweydiinaysaa sidee qofkan xun uu u haystaa, adna aad u haysan weyse. Isla markii wuu soo gadanaa. Haddii uu ma artaa, haddii kale haddaad maanta shaati yar soo gadato, asna wuxuu isku daya inuu soo gato. Yacni qofka wax walba wuu ka miseeraa. Talaab yar haddaa qaado, wuu ka miseeraa. Haddii aad guursato, wuxuu ku leeyahay niyow, maxaa u guursatay, sidee ku guursatay, qofka intee ka hesha aad guursatay? Yacni su-aalo meesha aanan oolin ku intuu ku dhihi lahaa hambaliyo, ubad khayr qaba Allah ku siiyo, waa ku faraxsanahay, intuu ku dhihi lahaa su-aalo ku weydiinaa. Okay, taas waa calaamad ah ku garan karto qofka inuu ku neceb yahay. Calaamadaas haddii aan kasoo gudubdo, midka labaad aa ku garan karto qofka inuu ku neceb yahay ee kula joogo, waxaa ka dareemi kartaa inuu gudaha ka gubanayo tallaabo walba oo aad qaado. Wuu gubanaa qofka, gubasho oo dareemaa. Yacni adiga waxaa ka dheehan kartaa reactionka ama qaabka falcelinta wejigiisa iyo jirkiisa ayaa ka garan kartaa. Haddii aad guul gaarto, wuu ka gubanaa, wadnaha xanuunayo, qalbiga xanuunayo, sida in falaar wadnaha looga dhufta oo kale ayuu xanuunsanayaa. Qofkaas waxaa ka dareemi kartaa inuu ku neceb yahay, gubasho. Nambarka saddexaad, qofka inuu ku neceb yahay waxaa ku dareemi kartaa marka uu ka xun yahay, yaa marka uu ka xun yahay Yani uu sheegayo ama marka uu ku xamanayo, tusaale ahaan xamashada, wuxuu kugu xantaa xumaan, wuxuu kaa sheegayaa wax xun, marnaba wanaagaaga ma sheegayo. Waxaad maqlaysaa uun hebel ayaa sidaas dhahayay, yacni hebelaa xumaantaada faafinayay bisle maqle. Maba maqlaysid wax fiican oo kaa sheegay. Haddoo kaa tago, dadka markuu la joogo wuxuu ku le heblaayaa saas ahayd, heblaayaa intay ka baxday, heblaayaa inta ka dhacday, hebelaasaan ahay, hebelaasaan ahay. Yacni adiga loo kugu mashquulaa. Markii dadka kale la joogo xumaantaadoo sheegaa, xitaa wax adiga aadan sameynin ayuu isku dayaa inuu sheego oo xumaan ka dhigo, xumaanuu kuu yeela. Haddii aad xumaan uu kaa sheego uu kaa waayo, wuu kuu sameynaa, xumaanuu kuu sameynaa. Markaasaa waxaa maqli doontaa, war hebelkii saaxiibka ah ama heblaayadii saaxiibta ahayd ayaa saas ku dhehaysa ayaa maqli doontaa marar badan. Qofkaas saas xumaanta kaaga faafinaya haddaad aragtid, ogow qofkaas ha soo dhaweysan, ka carar, ka fogow qofkaas, waa qof aad adiga kuu necb waayo. Nambarka afaraad, marka uu kula joogo waxa uu iska kaa dhigayaa qof adiga aad kuu jecel, qof kaa helay oo ku jecel oo saaxiib ah oo walaal ah oo iska kaa dhigaya. Laakiin ujeedadiisu waxay tahay inuu ogaado arrimahaaga bis, wax kale ma rabo. Waxaa cunaysid, meeshaa kaa soo galaan, waxaa cabaysid, dharkaa xiran tahay, quruxdooda, hantida adiga aa leedahay, wax hadday meel ku yaalaan, waxaas inuu ogaado iska rabaa bis. Yacni wuxuu rabaa inuu xisaabsado waxa adiga aa haysato, inuu mar walba iska xisaabsado ayuu jecel yahay. Yacni wuxuu marka sidaas daraaddeed wuxuu iska dhigaa qof adiga kuu dhow ayuu iska kaa dhigaya. Marka sida aan ka warqabno, qofka adiga ku jecel ma aha qofka dabagala waxa adiga aa leedahay. Haddaba ogow taas. Laakiin ogow, qofka marka uu ku neceb yahay waxaa ku dareemi kartaa markii uu dabagal ku sameynayo hantidaada, wax meel hadday ku yaalaan, dharkaaga, quruxdaada inuu ku mashquulayo ayaad arki doontaa. Haddii aad dhar fiican soo gashato maanta, wuxuu ku leeyahay dharkan halkee ka keentay, yaa kuu soo iibiyey, meeqa ka soo bixisay? Haddii aad ma aragtaa guri fiican kiraysato, gurigan yaa kaa bixiyo quruxda badan, sidee ku heshay, intee ka heshay? Wax walba inuu ogaado rabaa. Haddii aad dahab soo xirato, wuxuu ku leeyahay dahabkan xaggee ka keentay, xaggee ka keentay? Haddii aad shaqo haysato, wuxuu ku leeyahay shaqadan xaggee ka keentay, yaa ku siiyey? Yacni waxa adiga aad leedahay ayuu dabagal ku sameynaya qofka ku neceb. Marka taas waxaa ku garan kartaa waa calaamad ka mid ah qofka hadduu ku neceb yahay. Qodobka shanaad oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay, marka aad dhib la kulanto wejigiisa waxaa ka dareemaysaa farxad. Haddii aad xanuunsan tahay, qofka waxaa ka dareemi kartaa inuu kugu farxay, inuu farxay xanuunkaaga, inuu ku farxay. Maanta haddii aad tiraahdo maanta waa jiifaa, maanta waan jiifaa, qandho ayaa i hayso, waan xanuunsanahay, waxba ma qabsan karo, haddii aad ku tiraahdo, waxaa isla markii waxaad dareemaysaa inuu farxayo. Yaa adiga maa xanuunsan, intee lagaa hayaa, walle haye, waxyaaba su-aalo kale ayuu ku weydiin intuu nixi lahaa qofka marka aad xumaan u sheegto ama markaad tidhaahdo waxbaa ku guul dareystay ama imtixaanaa ku dhacay ama meelaa aadi lahaayaa iga baaqatay ama lacag aan heli lahaayaan heli waaye, markaad tidhahdo waa ku farxaa. Isla markii wejigiis wuu isbedelaa, farxad aa ka dareemaya qofka. Marka haddii aad dareento qofka inuu ku farxayo xumaantaada, hasdhihin qofkan saaxiib waayo. No, saaxiib maaha kaas, cadowgaaga, xaasidkaaga waayo, wuu ku neceb yahay. Ee fadlan qofkaas adoonan u sheegin inaad goysay, tartiib tartiib isaga gooy, liifadda u gooy ama yani xiriirka u gooy qofkaas, waayo wuu ku neceb yahay. Xaqiiqatan qofka ku jecel ama qofka caadiga ah, bini aadanka ah, xitaa qof ku jecel iska dhaaf, qof bini aadan ah maanta haddii uu arko qof xanuunsan ama qof dhiban, sida caadiga ah qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ka naxo xumaanta qofka kale, inuu ka naxo. Haddii dhibku soo gaarto, inuu qofka ka naxo. Haddii aad maanta aragto qof dhiban, waa inaa wax ku tartaa oo caawisaa. Haddii aadan caawin karin, waa ka xumaanaysaa xumaan dhibka haysto qofkaas, waxaana isleedahay ilaahay qofkan dhibka ka dulqaad, xitaa haddaadan aad jeclayn xatira. Laakiin qofka ku nacab saas ma aha. Qofka ku nacab isla markii waxaa dareemaysaa inuu farxad furfurnaan uu dareemaya iyo hadal badan ayuu keenaya qofka marka uu arko inaad dhib ku jirto. Mana isku dayayo qofkaas inuu ku caawiyo, wuxuu iska kaa dhigaya inuu ku caawinayo.
Inuu adiga ku caawinayo, laakiin ma ku caawinayo. Isla markii dhibaatada adiga kusoo gaarto wuu sii faafinaa. Intuu adiga ku caawin lahaa oo kusoo garab istaagi lahaa oo ku imaan lahaa ayuu sii faafinaa, dadka kale usii sheesheegaa: hebel wuu xanuunsan yahay, hebel saasaa loo hayaa, hebel yacni xumaan. Xitaa ma dhahaayo qofkan caawinaad u raadi haddaadan adiga helin xatee. Sida saxda waxaa la rabaa haddii qofka adiga ah oo aa u dhow yahay, qof kuu dhaway, saaxiibka ah ama walaalka ah, haddii uu xanuunsado, haddii aad adiga wax u tari weyso, inaad dadka kale caawinaad u weydiiso adiga kuu dhow oo tiraahdo, "Warniyo, waxaasaa u baahana," adoona dhihin hebel xanuunsan, adoona dhihin. Waxaa la rabaa inaad tiraahdo qof hebel aa wax u baahan, adoona dhihin. Waxaa la rabaa inaad tirahdo, "Niyo, waxbaasaa jiro, programaa leeyahay, niyo, waxaas ma igu caawin kartaa?" Adigan ujeedadaada waxay tahay inaad qofkan kusii caawiso, laakiin qofka ku necab saas ma sameynayo. Dadka kale keliya wuxuu u sheegaa xumaantaada, caawinaada in lagu caawiyo ma u sheegayo. Wuxuu leeyahay hebel saas waa guul dareystay, ama heblaaya way guul dareysatay, ama heblaaya waa lasoo furay, ama heblaaya woo naagti wuu furay. Xumaantaadaas sii faahfaafinaa. Marka waa calaamad aa ku garan karto qofka inuu yahay qof aad iyo aad kuu necab. Shantaas calaamadood waxay ahaayeen qofka ah sidee ku garan kartaa inuu ku necab yahay iyo in kale. Haddaba daawade, ogow shantaas qodob aan kuusoo tiriyey haddii aad ku aragto mid ka mid ah qofka adiga kuu oo aad isla socotaan ama isla joogtaan ama meel aad iskula wada nooshiin, haddii aad ka aragto qofkaas xiriirkiisa hee waxaa ku samayn lahayd, commentiga iigu soo qor. Aad iyo aad umahadsantihiin. YouTube-ka subscribe hala saaro, saaxiibteeda qaaliga ah Jamaal Vlogs. Aad iyo aad umahadsantihiin.